Maalin maalmaha ka mid ah, adiga iyo shan saaxiibada ah waxaa isu raacdeen inaad deeshaan kubadda cagta. Waxaa ku ballanteen inaad kubadda cagta deeshaan. Dabeetana maalinkii ballanta ah markii la gaaray, mid asxaabtiina ka mid ah wuxuu yidhi: "Maanta wax kubadda ma dheelayno, baddaan aadaynaa, waa dabaalanaynaa." Isku celcelin fara badan kadib wuxuu yidhi: "Dooda joojiya, waa inaa isoo raacdaa, waana ku qasbantihiin." Okay, baddiyaa la aaday. Saaxiibkiina wuxuu u dabaalanayaa si farxad leh, si qajilitaan ah oo idinku inkugu qajilayana gabay inkugu daray. Qofka sidaas ah wuxuu dadka ka gadaa inuu yahay qof aqbalo dadka ra'yigooda meeshuu u badan yahay. Muxaadaraaduu jeedinayaa, dadkana way ku saamoobayaan. Dabcan qofka noocaas oo kale ah waa goynaysaan, sax? Laa, qofkaasi meel kastuu inkula jiraa, qorshe kastuu inkula jiraa, xaalad kastana wuu dheehayaa. Dhacdooyinka noocaas oo kale soo uma muuqdaan wax laga khajilo? Soo ma ahan wax aan si joogta ula qabsannay? Har iyo habeen Gaza waxaa lagu gumaadayaa dadka. Qaramada Midoobey waxay samaynaysaa kulan: haye, ma joojinaa xabadda? Dabcan haa, cid diidan ma leh. Dadka intiisa badanaa u codeynaya. Maraykan gacantuu taagayaa: "Aniga kuma waafaqsani." Go'aankii lagu heshiiyey boqolaalka qof halkaasuu ku burburay. Wax walba waxaa ka daran, dadkoo dhan waxay ictiqaadsan yihiin veto inuu yahay shay musallam ah, dowlad kastana inay hesho ay rabto. Maraykan intii ay aasaasneed United Nation waxay isticmaashay 75 wax ka badan. Wax 50 ku dhow waxay u isticmaashay qadiyadda Israa'iil, waxay u isticmaashay qadiyadda Falastiin. Dayib, marka maxaa u dejisateen, maxaa u sheegataan inaad dimuqraadiyad ilaalisaan, inaad ra'yi aqlabiya ilaalisaan? Dabcan haa saaxiib, annaga ra'yi aqlabiya waa ilaalinaa, laakiin veto waxaa loogu talagalay doodda in lagu soo afjaro. Oo haddii veto sooma noqonayo dowladaha waxa ay ku dheeraystaan dagaalada, oo ay nin kasta dagaal markuu dheeraysto veto uu isticmaalo. May, may, walaalkay, isdeji. Mid ha ilaawin, adiga reer galbeed inay adiga kaa horeeyaan, adiga aad dambeysid, annaga dayaxa tagnay. Isburinta noocaas ah qofkay kasoo fulayso oo ah waxa uu muujinaya iyo waxa uu ku hadlayo ayaa ka dhigaysa inaan isweydiino: horta reer galbeed qiyamkooda iyo cadaaladooda ma wax rasmi baa mise waa wax mala awaal ah oo ku dhisan masaalix? Hadday masaalixda ka hor imaadana joofa iska noqonayso. Doqonnimada waxaa ka mid ah inaad ictiqaadiso qofkii gacan u qaado si uu ummad ugu haayo gaajaysiin iyo baabi'in. Hodhow markay taada imaadana agtiisa dhiiggaaga uu ka noqonaya number. Islaamka dhexdiisa cadaaladda kuma taagna waxa la yidhaahda awood iyo xoog. Nabiga calayhi salaatu wasalaam midibkiisa isbedelaya, wuuna caroonaya. Waxa uuna leeyahay: dadkii idinka inka horreeyey, qofka shariifka markuu wax xado way ka tagayaan, qofka daciifka markuu wax xadana xadkay ku ogayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii Faadumo bintu Maxamed ay wax xado gacantaan ka jarayaa. Faaduma Nebi Maxamed gabdhihiisa mid ugu dhaweed waay. Diinta Islaamka waa diinta cadaaladda, waa diinta garsoorka, waa diinta qofna qof kale xaqiisa bilaash lagu siinaynin. Ninka gardaroolaha ama dembiile aha awooddii uu leeyahay cadaaladda in lagu ogo kama hor istaagayso. Sharciga xuduud buu dadkao dhan u sameeyey, dhammaan dadkana waxaa la faray inay ku toosnaadaan xuduudda Alle. Waxaa u siman qof kastoo daciif ah iyo qof kasta oo qawi ah. Sayid Cumar waxaa oga yimid magaalada Masar wiil oo nasraani ah. Wuxuu ka sheeganayaa Camr bnulcaas wiilkiisa. Wuxuu yidhi: "Camr bnulcaas wiilkiisaan tartannay, dabeetana tartankiiyaan ka badiyey. Ul buu intuu soo qaatay ayuu igaraacay, asagoo leh ana bnul akramiin, anigu waxaanahay kuwa sharafta badan iyo cizada wiilkoodaan ahay." Sayid Cumar wuxuu waraaq u qoray Camr bnulcaas, wuxuu yidhi: "Adiga wiilkaagaba iigu imaada magaalada Madiina." Camr bnulcaas wiilkiisaa yimid. Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Aaw Masrigii?" Usha qaaduu yidhi: "Garaac hadda," asagoo ku celcelinaya garaac ibnul akramiin, asagoo soo sharaf male, garaac buu yidhi, ka aargudo. Dabeetana wuxuu yidhi cibaarada caanka ahoo: "Goormaa dadka addoonsateen ayagoo hooyooyinkooda ay dhashay ayagoo xor ah?" Camrunulcaas wuxuu leeyahay: "Amiirulmu'miniin, ninkan iima imaanin, iima soo sheeganin." Mashhadka noocaas ah waxaa la xiriirisaa har iyo habeen United Nationka ee kulamada ay samayso, kaasoo sheeganaya in loo aas-aasay nabadda. Golahan Qaramada Midoobay tobanaan sano waxaa ku laalaabanaya Falastiiniga, asagoo dhiiggiisa uu ku dharooban yahay. Wuxuu ka sheeganayaa Israa'il inay dishay, inay carruurtii laysay, gurigiisi in laga buriyey, hantidiisii la dhacay. Maraykan oo annaga aan ku faanno oo aan leenahay waa dal holmaray, waa dankan ka dhacay, gacantuu taagaya veto, asagoo dowladahaasi waxay ku heshiiyeen oo dhan carqaladeynaya. Waxaa kaloo meesha ku laalaabanaya Rohingaha, Afgaaniga, Ciraaqiga, Iqoorka, intaasoo qoomiyad oo la dulmiyey ayay hortaagan yihiin go'aanka veto darteeda. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, Shan dowladood ayaa ku guulaystay dagaalka: waa Maraykan, waa Sofiyeetka oo Russia ah, waa Faransiiska, waa Ingiriiska, waa Jina. Shantan dowladood dunida waxay ku soo rogeen waaqic ayaga masaalixdooda ilaalinaya, wixii ayaga ka soo harayna haamish. Wax lala yaabo ma aha ninka daalimka ah ama gardaroolaha ah suu dantiisa u fusashado boqolaal qof uu u dilayaa. Wax lala yaabo ma aha, taa waa qaanuun dunida ka jira. Laakiin waxaa wax lala yaabo ah markii adiga qalbigaaga iyo aniga qalbigayga uu ku sugnaado wax kastoo daalimkan ka soo fulay inay yihiin shay dood aan la gelin karin. Wallaahi hebelay irhaabi ku magacaabeen, annagana waa ku qoraynaa. Wallaahi hebela dowlad hebela waxaa lagu xukumay in cunaqabatayn, annagana waa ku rogeynaa. Mushkiladda halkaas waay. Maxaa keenay reer galbeed annaga inaan saan u daba raacno? Dowladaha qaar waxay u daba socdaan awooddiisana way ka baqaayaan, dhaqaalihiisana way rabaan. Dowladaha qaarna waxay ku kadsoomeen horumaritaanka uu nolosha ka sameeyey iyo xadaaradan yara ma muuqato iska dunida hoose ah, macnaha akhlaaqda gudahay ka dhinteen ayaga, laakiin waxa muuqda kore waa ka tooseen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladan asagoo noo sifeynaya wuxuu yidhi, waxaa dhow buu yidhi ummadaha inay isugu kinyeertaan sida xeerada dadka cunaya isugu kinyeerato ee isugu yeerato. Asxaabtii uu weydiiyey, Nabi Allow, maalinkaas ma maalin aad u yarnaa markii dadka oo dhan isku ay tagayaan? Nebigu wuxuu yidhi, maya, maalinkaas waa badantihiin, laakiin waxaad la mid tihiin daadxoorta. Daadxoorta waa biyaha xumbada socota waay. Daadxoortaasaa la mid tihiin. Daadxoortaas biyaha markay wado laan kasta iska leexsanayso, golad kasta iska galayaan, wax wasni lama aha, wax degaaya ma aha, waa waxa macno lahayn. Tabtaasaa la mid tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga cadowgiinana wuxuu ka saari doonaa haybada inka qabeen, qalbigiinana waxaa lagu gani doonaa buu yidhi nebigu wahniga. Asxaabtii way weydiin, wahnigu waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi, wahnigu waa adduunye jeceel iyo geeri nacayb. Caalamka aan maanta ku noolnahay waa caalam aanan u arag dhiigga asaga ka soo haray xurmo uma hayo. Caalamka sidaas ah inaan ka dhiganno qudwa ama aan ku dayanno ama wax kastoo ka fulo ka soo fulo inaan qaadanno, wax caqliga uu keeni karaa? Iyo inaan dhankiis u leexanno, ayadoo Alla uu leeyahy subxaana wa tacaala, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u leexanayna kuwii dulmiga sameeyey. Ninkan daalimka leexashada ah u leexanayso, ka indhalaabidda ah ka indhalaabayso walaalkaaga dhaawiciisa, kaama dhigaayo inaad meel ma'mana kaga sugan tahay ninkan daalimka xadgudubkiisa. Maanta haddii walaalkaaga la cunaayo, beriyaa garabkaaga noqonaya markii adiga taada timaado. Asalaamu calaykum.